Soo dhawow, Dr. Cabdiqaadir Ciise Faarax. Waxaa ka mid tahay aqoonyahanada ka qaybgalaya shirweynahan. Waxaa soo bandhigtay cilmibaaris muhiim ah oo runtii dhinacyada dowlad wanaagga iyo waxbarashada kaga hadlaysay. Si gaar ah cilmibaaristaada maxay taabanaysa?
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha iyo dhammaan bahda SNTV. Cilmi baaristaydu waxa ay ka hadlaysay, haddaan u gudagalo, dowlad wanaagga iyo istiraatiijiyadda lagu gaari karo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Gaar ahaan cilmi baaristaydu waxay ku saabsanayd xiriirka ka dhexeeya dowlad wanaagga, waxbarashada tayada leh iyo dhisidda kartida aadanaha.
Waa gartay. Marka waa cilmibaaris dabcan aad muddo ka shaqaynaysay. Muddo intee leeg ku qaadatay inaad cilmibaaristaas soo samayso laguna soo bandhigo shirka? Meeqa ku qaadatay?
Cilmi baaristan inaan sameeyo waxay igu qaadatay muddo 6 bilood ah ayay igu qaadatay, marka la isku daro waraysyadii kala duwanaa oo aan la yeelinayay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwooda u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah, kuwa u shaqeeya dowladda iyo dadka xogogaalka u ah waxbarashada Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya ee kala duwan. Adiga muddo 6 bilood ah ayay igu qaadatay.
Waa gartay. Dr. dabcan Cabdiqaadir Ciise Faarax, nuxurka cilmibaaristaada maxay ahayd?
Nuxurka cilmi baaristayda ama argumentiga ama conclusionkayga waxbarashada cilmi baaristayda waxa uu ahaa waxbarashadu inay tahay aas-aaska ama waxa loo yaqaano game changer la yidhaahdo oo cayaarta bedelaysa. Waxbarashadu inay tahay furaha dhisaya kartida aadanaha, isla markaasna maxaa la yidhaahdaa dib u dhiska waddanka qayb muhiima ka qaadanaysa. Waxbarashadu inay tahay furaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya nabadda, dib u dhiska. Waayo, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, markii waddanka ay xasaradu ka dhaceen 91-dii, aysan iskuul jirin, aysan jaamacad jirin, nin waxaa jiray oo dhintay oo la yidhaha Ilman Cali Xasan, oo initiative wuxuu keenay aad muhiim u ahaa oo halkudhigiisu uu ahaa initiative "Qoriga dhig, qalinka qaado." Saa jaa fikirkii uu keenay iyo halabuurkii uu sameeyey wuxuu bedelay xaaladdii markaas jirtay ama jawigii jiray oo khalalaasaha iyo nabaddarrada ahaa. Wuxuu u bedelay dadkii indhahoodii soo jeediyey inay hal mar xaliyaan waxbarashada. Marka waxbarashadu inay tahay mashiinka wax dhaqaajiya ama wax bedela ayay asaas u ahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii tore, shirka maanta waa gabagabo, 4 cisho wuxuu ka socday halkan. Waxaa laga hadlay waxay ahaydna guud ahaan daraasaadka Soomaaliyeed, aqoonyahanada Soomaaliyeed ee dibadda ka yimid iyo kuwa gudaha iyo cilmibaarayaasha ka qaybgalayay. Rajada aad qabtaan shirkan maxay kula tahay inuu bedeli doono?
Rajo aad iyo aad u weyn ayaan qabnaa, oo cilmibaarista waa la samayn jiray ama waa la anigu dhowr waraaqadood publish gareeyey ayaa jirta oo aan qoray ama buug. Marka koowaad, forumkan ama isku imaatinkaani wuxuu aad muhiim ugu yahay in uu resourcekii ama khayraad fara badan oo bani aadamku, dadka cilmi baarisyo kala duwan ay isku yimaadeen, wuxuu furay, maxaa la yidhaahdaa, bog cusub oo maxaa la yidhahdaa in cilmi baaristan lagu qabto. Mararka qaarkood markii aan cilmi baaris samayno, maxaa la yidhahdaa, shirar dibadda lagu qabanayo ayaan paperadeen uga qayb geli jirnay. Marka hadda waxay fursad muhiima u tahay aqoon-yahanada gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa caalamiga ah oo aan Soomaalida ahaynba in ay aqoontoodii isku keenaan oo maxaa la yidhaahdaa ay meeshaan ay ka dhalato wax weyn, inay ka dhashaan rajo aad u muhiima. Iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan uga mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo dhammaan Bahdii isku hawshay in la isku keeno aqoon-yahanadan meelaha kala duwan ka yimid oo meelaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa dib u dhiska waddankeena, insha Allah. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan.